Waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allah igu dhicin, weligay Allah wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood ah ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaaro horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo u raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana wa tacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa, korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana waddan sharci leh, waa waddan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa waddan aan deganaa oo waddan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo waddan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadaa lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadduna waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaa inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana, kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Wahagaag, ugu dambeyntii dadkii kaa warwaraa dheer, Farxiyo Fiska, Farxiyo soo dhawow. Farxiyo, sidaad la wada socoteen muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ama miidiyaha laysla dhex marayay Farxiyo inay nabaro soo gaadheen ama dhibaato soo gaadhay. Waxaana jeclaysanay bal inay Farxiyo sidii wax usoo gaadheen, iyadoo bulshadu in badan ay wada sugaysay, ay nooga waranto. Soo dhawow, Farxiya.
Waa dhawaa isaga Mustafa, walaashay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aadaa ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allah igu dhicin, weligay Allah wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood ah ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaaro horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo u raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana wa tacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa, korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana waddan sharci leh, waa waddan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa waddan aan deganaa oo waddan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo waddan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadaa lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadduna waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaa inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana, kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Wahagaag, ugu dambeyntii dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariintaa u marina waxay tahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood, sagalay garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya, intii walaalahay ii imaaday ama ila joogana aad iyo aadaa uga mahad celinaya. Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bilaaadana adiga qof haddii intuu qora soo cadaysto halkaas kaaga dhuftay ay ka leebdhacdo soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaado, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaan iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Waagaag, ugu dambeyntii, iminka xaaladaada caafimaad waa sidee? Sidee dareemaysaa, Farxiya?
Xaaladeeda caafimaad hadda waa fiicanahay, inkastoo adiga naag la jirdilay oo la garaacay, yani eeba naag tahaba, ma fahamtay? Alxamdulilah, horta aniga waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta sagale nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, ya maanta aan noolahay oo ifka aan joogo. Wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi. Sharcigaas unbaan ku soconaanay.
Waa hagaag.
Laakiin asigu adduunkaba maanta maan joogeenoo tacsideedaa joogi lahaa soo asigu rabay. Bal qof inta la waday, qof inta la waday qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu dhaarsiyay, ee furihiin laga baxsaday, ee waxaan ku dhahaa 4 saacadood la garaacayo, bal adigu bal maanta maxay dareemi kartaa?
Waa dhibaato aada u weyn. Waan ka xunnahay, Farxiya, runtii wixii kusoo gaadhay. Ummadda muslimiintaana inta badanna soo weydiinaysay ama warkaaga sida weyn u wada sugaysayna, waxaan leenahay Farxiya waa tan.
Aad u mahadsan yihiin.
Waana idiin soo gudbisay siday wax u dhaceen iyo
Ama waa jaraynaya, waa jaraynaya. Gabdhihii ila joogay way joogaan. Wallaahi waa jaraynayaan ku dhahay. Daweyn laygugu sheegay ah, haddana aad u naxdin badnaa, aad u naxdin badnaa, inay dhimatayaan u maleeyey. Idinku Farxiyo arrinteeda to the beginning ilaa iyo today saasaan ula socdaa. Horta arrintii anigiyaa faamilkii gaarsiiyey, anaa tolkii oo dhan wacay. Isla markii tilaabaa la qaaday. Farxiyo Fiska walaalkeed la dhashay oo dhakhtar ah, Dhakhtar Siciid ah, inta ka soo baxay Jarmalka uu degan yahay, dhakhtar ka yahay, Xamar uu ku sugnaaye, isla markii soo baxay uu Hargeysa ka degay. Waxaan ka shaqaynay inaan isku xidhno Dhakhtar Siciid iyo Farxiyo iyo dadkii Farxiyo gacanta ku hayay ee la joogay ee ninkaas markii uu dilay kasoo badbaadiyeen nolosheeda intii yarayda, naftii yarayda ku hartay. Dhakhtar Siciidaas aan isku xirnay tahayba, hadday Ingiriiska asxaab noo joogto tahay, hadday gudaha tahay, hadday asxaab tahay, hadday fanaaniin tahay, reer Somaliland waa noo istaageen, aaday noo caawiyeen. Dhakhtar Siciid gacantaa lagu dhigay, dhab aa la siiyey, sidii loo sii wadana Farxiyaa laga dulgeeyey. Dhab ou dhaha walaashiis wuu iska qaracmay say u eg tahay, siduu dhibku u geystay, hadday dhuunteeda tahay, hadday Farxiyo madaxeeda tahay, hadday xabad tahay. Dhakhtarki markuu geeyo Farxiyo dharka laga bixiyey, dhakhaatiirta meesha joogto waa ashahaadatay. Ma hadday dhala tahay lagu jajabiyey, hadday tahay cunaheedoo isdaba maray oo ilaa hadda Farxiya hadda markay hadlayso waa arkaysin haw daciif ay tahay. Cuntada markay cunayso wax liqitaanka waa dhibaa. Ilaa hadda Farxiyo 10 beriyaa kasoo wareegta dilka. Dhakhtaruu geeyey walaalkeed, dharka dhanaa laga bixiyey si jir ahaan loo ogaado waxa gaaray. Waxaa ka shakinay xataa madaxa in wax kasii gaareen oo ama dhiig meel fadhiyo ama xidid xiran yahay ama wax oo adiga weyn oo maskaxda uu jiro. Iskaana loo diri doonaaye. Adigu baaritaan ahaan, jir ahaan, wuxuu dhakhtarka keensaday oo dhakhtarkii uuna soo siiyey caddaymo ah in gabadhan iskuday dil uu ku dhacay, iskuday dil oo ah inuu kow ka siiya ah. Ma ahayn jirdil iyo feer iyo naag dharbaaxe iyo ma ahayn, iskuday diluu ku sameeyey inuu kow ka siiyo Farxiyo. Ilaaha ka soo gaaray. Waa maqlayseen sa idiin sheegtaa ka daacada, iyadoo diricii uu ku jeexjeexan yahay, si naftu hasinka iyo halaan jirinay guriga tuga baxday, bannaanka u carartay, dirac keliya iyadoo qabto, telefoonkiina nasiib wanaag gacanta ku dhigtay, ay telefoon wacatay. Markaasaa loo yimid, wiilasha ordaaya u imaadeen oo laga soo qaaday ee guriga ay deganayd oo ay banaankiisa taagan tahay, marya gacan iyadoo oo dirac keliya qabto. Adigu dhakhtarkii processka waxaan u marnay, dhakhtarkii walaalkeed ahaa isbitaalka uu geeyey. Cadaymihii wuxuu dhakhtarku soo siiyey, labada dhakhtar waxay isi siiyeen in gabadhan iskuday dil ku dhacay, dil qorshaysan oo iskuday dil ah, laakiin xag Ilaahay ay ka badbaaday. Caddayntii markuu soo qaatay, intaas aniga ma seexan, waa laba habeenaa bixitaanka ay ka dhamen, jiif ma jiro, telefoonkaa ku jiraa, ilmo fuustay, aniga telefoonka lee ku jirnaa iyo asxaabtiina caawinaysa reer Somaliland. Wuxuu sameeyey Dhakhtar Siciid, warqadii soo qaatay, waxaa la yidhi Somaliland sharcigaa ka jira, warrant la'aan cidna lagu sameeyey dil qorshaysan oo ku dhacay. Caddayntii aan geysanay saldhigga, warrantigiyaa la soo siiyey Dhakhtar Siciid, ninkii waana loo soo xiray. Markaan ku xaraynay aan soo dhoofay aniga. Markaan dooro biyo ku dhacda ninkii ahaa, diiq biyo lagu kuday cunugii waa kaay ee faalalowga ahay, markaan ku ogaanay xabsiga aan soo dhoofay aniga.
Walaashay Farxiyo waa wada hadalnay. Waxay igu tiri, "Waa ku jeclahay, abaayadayaa tahay, intaa ii martay waa ogahay inaadan 2 habeen dartay u seexanin, waa ku ogahay, waana kaa qabaa. Intii walaal laga helan ahayd adiga iyo intii ii gargaartay iyo surprise-ka aada boowaha iga dul keentay, dhakhtarka ila dhashay anoon ogeyn oo iga dul yimid, shaqadaa qabata waa kuu ogahay, abaayo. Laakiin arrintaydan hoosaan u dhammaysanayaa. Farxiyoy, media markaan u baahdo oo cadaalad darre ay igu dhacdo, markaasaan media soo fadhiisanaynaa. Inta ka horrayso, Farxiyo, parking eagle shaqadaa hoose hoose iila qabatay, saa ilaa hadda media uga aamusan tahay, si aad shaqadaas aad adigoo aamusan aad ii caawiday, walaal iigu noqotay, waa kaa qabaa. Maalinkaan kuu baahday media kaaga baahdanayaan ku waayin. Hadday Somaliland dhexdeeda cadaalad darra igaga dhacdo, markaasaan media u baahanaynaa. Laakiin hadda cadaaladdiina waa hor joognaa, ninkiina waa soo xirnay, shaqo fiicanaan qabanay, waa ku salaamaya. Farxiyo waxaan ku eri goodbye. Sidii aan Maraykan uga soo degay, 10-kaa beriya Farxiyo kiiskeedu socday, telefoonadan isugu jirnay, ehelka oo dhan, ilmo fuusta oo dhan, cid walbo. War waxaa nala ku sameeyey ninkii kiiskiisii iskudayga dil ahaa ee dilka qorshaysan u geystay Farxiyo inuu dilo, Ilaahay xag alle uu ka badbaadiyey. Inta la tegay aa kiiskii la bedelay. Ciddii